Leo nataka mseme leo.
Gawricina xalaal noqoy boobigii.
Tuungane ama tutengane? Tuungane ndio tukabiliane jameni, tusafishe Nairobi, tujenge manyumba, tuhakikishe kwamba kuna usafi na watoto wenu wanasoma. Hapo ndio nimekujia ya mwisho. Mimi
Halkan oo bartamaha xaafadda Soomaalidu u badan tahay ee Islii magaalada Nairobi ah, caasimadda dalkani Kenya, waxaa maanta booqasho aan caadi ahayn ku soo gaaray madaxweynaha dalkani Kenya William Samoei Ruto, oo ay safarkiisa ku weelinayeen madaxweyne ku-xigeenka Professor Kindiki, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Aadan Barre Ducaale. Waxaana gudaha xaafadda ku soo dhoweeyey xildhibaanka degmada Kamukunji Mudane Yuusuf Xasan Cabdi, xubno ka mid ah guddiga ganacsatada Uurkacaya Xaaji Yare iyo guddoomiye ku-xigeenka Axmed Madoobe, iyadoo sidoo kale gudaha xaafadda ay ku soo dhoweeyeen MCA-ga waqooyiga Islii Axmed Qadar Dabar. Madaxweyne William Samoei Ruto ayaa waxa uu maanta ka dhex dhigay gudaha xaafadda Soomaalidu u badan tahay ee Islii mashaariic aad u waaweyn, isagoo madaxweynuhuna ballanqaadyo horle ka sameeyey kumanaan shacab oo uu kula hadlayey bartamaha xaafadda. Madaxweyne William Ruto ayaa waxa uu sheegay inuu wax ka qaban doono korontada, isagoo sidoo kale soo hadal qaaday in waddooyinka qaar ee xaafadda Soomaalidu u badan tahay ee Islii oo dayactir lagu samayn doono muddooyinka nagu soo aadan. Madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto ayaa waxa uu shacabka sidoo kale u sheegay inuu garab taagan yahay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan dalkani Kenya, isagoo ka codsada madaxweynaha inay la shaqeeyaan dowladda hogaamiyo ee dowladda dalkani Kenya. Madaxweynaha ayaa waxa uu la hadlay bulshada, waxa uuna yidhi:
Tunawatakia heri. Hapa niko na viongozi wengi, niko na Profesa Kithure Kindiki, naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Niko hapo na Aden Duale, waziri wetu wa mambo ya mazingira. Niko na gavana wa Nairobi Mheshimiwa Sakaja yuko hapa. Niko hapa pia na mbunge wetu wa Eastleigh ama Kamukunji Bwana Yusuf Hassan. Niko pia na wale wengine wote, niko na MCA wetu hapa, niko na Mheshimiwa Oluoch hapa mbunge wa Mathare, niko na Mheshimiwa Kajwang hapo mbunge wa kutoka kule Ruaraka, niko na KJ mbunge wetu wa Dagoretti, niko na Karauri hapa mbunge wetu wa kutoka kule Kasarani, na tuko na viongozi wote akiwemo gavana wetu yuko hapa Heria, kwa sababu tuko na shughuli mingi hapa Eastleigh, hapa Kamukunji. Mimi nasema kwa watu wa Kamukunji, tutashirikiana, tutafanya kazi pamoja, tunawapenda sana na hii safari tunatembea kwa pamoja. Asanteni sana Kamukunji,